Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Halkani waa Daalacan Media. Xubinteena ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka laabatay qoraal ay ku taageertay dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxay soo saartay laba qoraal oo ku aadan dagaalka ka socda gobolka Tigreega u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Qoraalka koowaad ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda lana soo dhigay bogga rasmiga ee website-ka ee wasaaradda iyo Twitterkooda ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya xaqiijinayso inay garab taagan tahay dowladda Itoobiya oo hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed si loo ilaaliyo nidaamka dastuuriga iyo midnimada dhuleed ee Itoobiya. Qoraalka la soo dhigay barta Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka walaacsan tahay xaaladaha haatan ka taagan Itoobiya. Waxaa kaloo lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageerayso midnimada Soomaaliya, waxayna ku baaqaysaa wada xaajood si loo dhameeyo colaadda ka socota gudaha Itoobiya. Sidoo kale, qoraalka koowaad ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa kaloo lagu sheegay in Soomaaliya ka daris ahaan iyo saaxiib ahaan inay dooneyso inay taageer buuxda geersto sidii loo dhami lahaa xaaladda haatan ka taagan Itoobiya. Bintii qoraalka hore ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay xaqiijinayso isgarab taagga dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed si loo dhowro amarka dastuuriga iyo in la xushmeeyo xuduud dhuleedka dalkaasi. Si kastaba ahaatee, saacado kadib qoraalkaasi waa laga saaray Twitterkii bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana soo baxay ama la soo dhigay qoraal uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad oo lagu beeniyey qoraalkii hore. Wasiir Cawad oo qoraal soo dhigay cinwaankiisa qaaska ee Twitterka ayuu ku sheegay ama uu ku caddeeyey inuusan jirin qoraal rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo ku saabsan xaaladda Itoobiya. Waxaa kaloo uu sheegay in qoraalka la wareejinayo, waa sida hadalku dhigay, aanu matelin aragtida dowladda Soomaaliya, sidaa daraaddeedna uu qoraalkii hore ahaa mid aan saxayn. Si kastaba ahaatee, colaadda ka socda gobolka Tigreega u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF ayaa wuxuu socdaa toddobaadkii labaad. Dariska la ah Itoobiya waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrimahaasi, iyagoo sheegay in ay tahay arrin u gaar ah gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxaa hore ugu digtay inaan wax fargina lagu sameyn colaadda ka socota, iyadoo sheegtay in dagaalkaasi ay soo afjari doonaan muddo kooban laguna soo celin doono sharciga kala dambeynta. Qubarada militariga ayaa rumaysan inaan dagaalkaas lagu kala bixi doonin maalmaha ama bilaha soo socda, maadaama labada dhinacba ay yihiin kuwa aada u hubeysan, iyadoo jabhadda TPLF ay gacanta ku hayso hubkii ugu ballaarnaa ee dowladda Itoobiya ee horey u yeelay xuduudka u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya. Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa 76 sarkaal oo ka tirsan militariga Itoobiya oo la amray in la soo xiro, iyagoo loogu baaqay inay si nabadaas kusoo dhiibaan. Hadal ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya waxaa loogu baaqay hogaamiyaasha jabhadda TPLF ee loo jaray amarka soo qabashada inay si nabadaas kusoo dhiibaan. Qoraal ka soo baxay guddiga xaaladaha degdega ee dagaalka waxaa lagu sheegay inay dowladda federaalka Itoobiya ka go-antay sidii cadaalad loo horkeeni lahaa kuwa mas-uulka ka ah dembiyadii laga argagaxay. Waxay warbaahino kala duwan soo tabiyeen inay dembiye ka dhaceen deegaano ay ka mid tahay Maykadra, halkaasi oo la sheegay inay ciidanka TPLF ka geysteen colaado ka dhana rayidka iyadoo lagu saleynayo heybtooda, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Hadalkaasi ayaa soo baxay kadib markii guddiga booliska federaalka Itoobiya ay soo saareen amar lagu soo xiriyo 76 sarkaal oo xilal sare ka hayay militariga dalkaasi, kuwaasoo lagu eedeynayo khiyaano qaran. Saraakiishaas 14 ka mid ah darajadooda ay tahay jenaraal, halka 62 kalena darajadooda ay u dhexeyso gaashaanle ilaa ay gaashaanle sare. Waxaa la sheegay inay ka mid noqdeen saraakiisha jabhadda TPLF ee ku lug lahaa kana qayb galay weerarkii bisha 12-keedii lagu qaaday xarunta taliska waqooyi ee ciidanka qaranka federaalka Itoobiya ee ku yaala waqooyiga dalkaasi. Saraakiishaas la amray in lasoo xiro ayaa dhammaantood kasoo jeeda gobolka Tigray, waxaana ka mid ah Jenaraal Giyush Gebro oo liiska nambarka 11aad ka ah. Waxa uu muddo dheer ahaan jiray taliyaha joogtada ee dowladda Itoobiya ugu qaabilsan arrimaha Soomaaliya, isagoo saameyn xoogan ku yeeshay siyaasadda iyo ammaanka Soomaaliya. Saraakiisha kale la amray in lasoo xiro waxaa ka mid ah Jenaraal Mahsho Bayene, Jenaraal Maxamed Aisha Zeyno, Jenaraal Mulu Girmay, Jenaraal Halefom Eligu, Jenaraal Fidwo Tazege, Jenaraal Gide Haylo, Jenaraal Abdisa Filansa iyo kuwo kale oo aada u badan, kuwaas isugu jira jenaraalo iyo gaashaano dhexe ilaa gaashaano sare. Waxaa kaloo ka mid ah saddex sarkaal oo darajadooda ay tahay dhamme ama kabtan. Waxaa kale hadalka kasoo baxay booliska federaalka Itoobiya waxay ugu baaqeen dadweynaha dalkaasi, gaar ahaan dad kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega iyo ciidanka gaarka ah ee Tigreega iyo maleeshiyadooda iyo xubnaha kale ka tirsan ciidanka difaaca qaranka ee booliska iyo hay-adaha ammaanka inay door muhiima ka qaataan sidii xubnaha lasoo eedeeyey ee ka tirsan TPLF-ta loo horgeyn lahaa sharciga. Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan. Xubintan waxaynu kusoo qaadanaynaa 76 sarkaal oo ka tirsan militariga Itoobiya oo la amray in lasoo xiro, iyagoo loogu baaqay inay si nabadaas kusoo dhiibaan. Hadal ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya waxaa loogu baaqay hogaamiyaasha jabhadda TPLF ee loo jaray amarka soo qabashada inay si nabadaas kusoo dhiibaan. Qoraal ka soo baxay guddiga xaaladaha degdega ee dagaalka waxaa lagu sheegay inay dowladda federaalka Itoobiya ka go-antay sidii cadaalad loo horkeeni lahaa kuwa mas-uulka ka ah dembiyadii laga argagaxay. Waxay warbaahino kala duwan soo tabiyeen inay dambiye ka dhaceen deegaano ay ka mid tahay Maykadra, halkaasi oo la sheegay inay ciidanka TPLF ka geysteen colaado ka dhana rayidka iyadoo lagu saleynayo heybtooda, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Hadalkaasi ayaa soo baxay kadib markii guddiga booliska federaalka Itoobiya ay soo saareen amar lagu soo xiriyo 76 sarkaal oo xilal sare ka hayay militariga dalkaasi, kuwaasoo lagu eedeynayo khiyaano qaran. Saraakiishaas 14 ka mid ah darajadooda ay tahay jenaraal, halka 62 kalena darajadooda ay u dhexeyso gaashaanle ilaa ay gaashaanle sare. Waxaa la sheegay inay ka mid noqdeen saraakiisha jabhadda TPLF ee ku lug lahaa kana qayb galay weerarkii bisha 12-keedii lagu qaaday xarunta taliska waqooyi ee ciidanka qaranka federaalka Itoobiya ee ku yaala waqooyiga dalkaasi. Saraakiishaas la amray in lasoo xiro ayaa dhammaantood kasoo jeeda gobolka Tigray, waxaana ka mid ah Jenaraal Geyush Gebro oo liiska nambarka 11aad ka ah. Waxa uu muddo dheer ahaan jiray taliyaha joogtada ee dowladda Itoobiya ugu qaabilsan arrimaha Soomaaliya, isagoo saameyn xoogan ku yeeshay siyaasadda iyo ammaanka Soomaaliya. Saraakiisha kale la amray in lasoo xiro waxaa ka mid ah Jenaraal Mahsho Bayene, Jenaraal Maxamed Aisha Zeyno, Jenaraal Mulu Girmay, Jenaraal Halefom Eligu, Jenaraal Fidwo Tazege, Jenaraal Gide Haylo, Jenaraal Abdisa Filansa iyo kuwo kale oo aada u badan, kuwaas isugu jira jenaraalo iyo gaashaano dhexe ilaa gaashaano sare. Waxaa kaloo ka mid ah saddex sarkaal oo darajadooda ay tahay dhamme ama kabtan. Waxaa kale hadalka kasoo baxay booliska federaalka Itoobiya waxay ugu baaqeen dadweynaha dalkaasi, gaar ahaan dad kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega iyo ciidanka gaarka ah ee Tigreega iyo maleeshiyadooda iyo xubnaha kale ka tirsan ciidanka difaaca qaranka ee booliska iyo hay-adaha ammaanka inay door muhiima ka qaataan sidii xubnaha lasoo eedeeyey ee ka tirsan TPLF-ta loo horgeyn lahaa sharciga. Daawadayaal, xubinteena kale waxaynu kusoo qaadanaynaa ra-iisul wasaare Roble oo magacaabay xubnaha dowladda federaalka uga mid noqonaya guddiyada doorashooyinka iyo xubnaha guddiyada doorashada ee beelaha Banaadiriga. Laba wareegto oo kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu midda ugu horeysa ku magacaabay guddiyada doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha guddiyada ku kooban 15 xubnood ayaa waxay noqonayaan kuwo lagu dhamaystirayo min 8 xubnood ee ka imaanaya dhinacyada shanta dowlad goboleed. Inkastoo aysan Puntland iyo Jubbaland aysan weli soo gudbin magacyada ama liiska guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed. Wareegtada ra-iisul wasaare Roble waxa uu ku magacaabay xubnaha ay xukuumadda federaalka ku buuxinayso guddiyada doorashada heer dowlad goboleed, kuwaas oo ah saddex xubnood oo lagu daray sideed xubnood oo ay madaxda dowlad goboleedyada ay hore soo magacaabeen, waxaana magacyadooda ay kala yihiin: xubnaha dhamaystiraya guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa lagu daray Cabdulaahi Xasan Aadan, Ibraahim Xasan Maxamed, Aadan Cabdi Isaaq. Sidoo kale xubnaha guddiga doorashada dowlad goboleedka Puntland ee dhamaystiraya xubnahaasi waxaa iyagana lagu kala sheegay Ibraahim Saciid Saalax, Maxamed Caseer Cabdulle iyo Elyaas Maxamed Xuseen. Xubnaha kale dhamaystiray guddiga doorashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu kala sheegay Maxamed Warsame Sandhool, Cabdisalaam Maxamed Xaaji Ciise iyo Maxamed Mukhtaar Cali. Sidoo kale xubnaha dhamaystiray guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu sheegay Cabdiweli Nuur Faarax, Maxamed Xuseen Maxamed, Kamaal Salaad Xasan.
Sidoo kale, xubnaha dhamaystiraya guddiga doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ayay dowladdu ku sheegtay magacyada kale ah Cabdi Jaamac Xasan, Cabdulaahi Jaamac Hiirad iyo Axmed Maxamed Xuseen. Halkan ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyada dowlad goboleedeed Puntland iyo Jubbaland aysan weli dhankooda soo magacaabin ama soo gudbin liiska guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed, sababo la xiriira khilaafka kala dhexeeya guddiyada ay dowladda magacaawday, oo guddiyadaasi la sheegay inay xubno ka yihiin xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda iyo hay-adda NISA. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble waxa uu magacaabay xubnaha guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada Banaadiriga ee ka dhexeysa magaalada Muqdisho. Guddigaas oo ka kooban 11 xubnood waxaa keliya oo ay maamuli doonaan doorashada xildhibaanada beelaha Banaadiriga lagu dooranayo magaalada Muqdisho. Xubnaha maamulaya doorashada xildhibaanada Banaadiriga ee lagu qabanayo gobolka Banaadir waxaa magacyadooda kala yihiin Sacdiye Aweys Cali Boolaay, Cabdulaahi Xasan Maxamed, Ibraahim Maxamed Cumar, Aweys Maxamed Xaaji Ubey, Faadumo Shariif Xuseen, Saciid Cabdulqaadir Axmed, Nuur Maxamed Xasan, Maxamed Xaaji Maye, Maxamed Cali Axmed, Maxamed Cabdilxamiid Axmed iyo Kayrta Aweys.
Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiisa geliya. Mahadsanid. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo.